Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybtan waa chapterkii saddexaad iyo qaybtii ugu dambeysay oo insha Allah noqon doonta ilaa xalqad ama laba xalqadood noqon doonta. Qaybtan waxaan ka hadli doonaa concepts fudud. Ma adka conceptkaas waxa weeyaan liquidity concepts. Liquidity conceptsku maxay yihiin horta? Liquidity marka caadi ahaan laga hadlayo, suuqan ma liquid ba mise ma aha? Marka la leeyahay liquid, waxa weeyaan meel movement badani ka jiro oo pricekuna si uu u dhaqaaqo wuxuu u baahan yahay liquidity. Marka tusaale ahaan priceka haddii la doonayo in meel laga dhaqaajiyo meel kale la gaadhsiiyo, waa in wax shidaalinaya uu jiro, wax dhaqaaqan ka dambeynaya oo dhaqaajinaya waa inuu jiro. Marka inaad aragteen baan filayaa.
Institutional traders will buy at the level. Now, most traders will put their stop loss a tick under the last low, and they will invariably put their stop loss at exactly where the institutional orders are. I think that
Wuxuu yidhi Dr. David Ball, institutional tradersku waxay buy orderskooda ama sell orderskooda tusaale ahaan ay geliyaan meesha ay retailku ay dhigayaan stop losskooda. U fiirso ereygaas. Candleku markuu samaysmayo, u fiirso candle markuu samaysmayo, haddii uu bullish candle yahay oo candle kor u socda uu yahay, marka hore wuxuu sameynaya halkaas ka furmaya, it goes low, kabacdi uu sameynayaa meesha sare tegaya, kabacdi markuu meel sare tago, meel sare markuu tago uu soo laabanaya, halkaasoo kale uu ku xidhmaya. Why priceku uu xagga hoose u tegaya haddii marka hore marka dambe uu xagga sare u tegayo? Candle kasta u fiirso markuu samaysmayo in real time. Candle hadduu yahay bullish candle, hoos buu aadaa, kabacdi xagga sare u tagaa. Hadduu bearish candle yahayna, marka hore xagga sare u tagaa, kabacdi xagga hoose ku dambeeya. Marka wax kale maaha liquiditygu, waxa weeyaan si loo sameeyo order matching. Tusaale ahaan banks baa doonaya inay retailka waa la yaqaana meelaha ay dhigan karaan. Waynu ka hadli doonaa liquidity pools waa xaggee weeyaan, meelahee weeyaan. Laakiin tusaale wuxuu doonaya intaasoo kun oo lot inuu sarifto tusaale ahaan ama lacag xawliya. Si markaa loo match gareeyo, waa inuu helaa meel lagaga iibsan karo ya. Marka aggressive waxaa jira orders iyo passive orders. Aggressive orders iyo passive orders waxa weeye haddii iminka limit uu jiro, limitkaagaasi waxa weeyaan oo limitkaaga halkaas oo kale uu yaallo, waxa weeyaan halkaas uu oolayaa ilaa price uu kusoo gaadhayo uu kadibna uu ku sameynaya order matching. Order matching waxa ka wadna wax kale maaha, suuqani waxa weeye waa zero sum game weeyaan. Zero sum game waxa weeyaan si qof kale u faa'iido ama adigu aad u faa'iido, waa in qof kale khasaara, because wixii baad kala iibsanaysaan, halkanaad ku kala iibsanaysaan tusaale ahaan 10 lot. 10-ka lot markaad adiga tiraahdo orderka aad gelisid, aad execute gelisid, waa inuu jiraa 10 lot qof sell garaynaya, waa inuu jiraa ama cid kale oo iibinaysa waa inay jirtaa. Waa sababta loo yidhaahdo euro USD ama dollarka kuwa ugu badan waxa weye waxay active yihiin xilliga London iyo xilliga New York. Sababta xilliga active yihiin waxa weye xilliga volume badan ama liquidity badan baa jirta. Laakiin xilligii ka horeeya ama Asian sessionka oo kale, waxaad arkaysaa in uu aanu dhaqaaq badan suuqu lahayn. Sidoo kale spreadku ma dalacan yahay. Spreadku waxaa loogu talagalay waxa weeyaan spreadka wuxuu ka dhashaa asking price-ka, xagga asking price-ka iyo bidding price-ka. Marka uu suuqu volume yeesho, sessionka tusaale ahaan London oo kale furmo, spreadku aad buu yaraadaa. Sababtu u yaraanaya waxa weeyaan mar walba waxaa la helayaa cid lasku match gareeya baa la helaya, kadib buu yaraanaya. Laakiin haddii orderkaaga halkan yaallo, qof kalena orderkiisa halkaa yaallo, waa in spreadka la dalaco si labadiinan maadaama aad kala fogtihiin laydin match garayn karo. Kabacdi adiga orderkaaga xaggan ka furaya ama meel sare ka furaya. Inaad aragtiin baan filaya haddaad trade garaysaan xilliga Asian sessionka oo kale, spreadka waxaa dalacaya waxa weeye meeshii aan liquidity badani jirin ya. Marka qofkii iibinayay, qofkii iibsanayay, waa in qiimo aanu mid kastaba aanu doonaynin uu ku helo, because meeshii ma jirto wax liquidity oo fara badan ma jirto. Marka sessionku laakiin furan yahay, maadaama liquidity badan jirto, markaaba waxaad helaysaa meeshaad tiraahdo, haddaad tiraahdo halkaasaan doonaya inaan buy ka idhaahdo, sell waxaad helaysaa halkaas ama meel u dhow ah, wax yar ama kor hoos ama hoos in yar ka jirta. Marka waxaynu nidhi haddii ay doonayaan institutions ama ay doonayaan order weyn, orderska passiveka ay wax badan suuqa kama bedelaan. Laakiin si ay halkan institutions uga helaan, tusaale way arkayaan, waxay arkayaan volumekii, way arkayaan halkaa yaalay, kabacdi aggressive orders bay gelinayaan halkan si priceka loo drive gareeyo, la gaarsiiyo meel hoose.
Si orderskooda ay u match gareeyaan, kabacdi price markaa uu samayn karo in their favor, dhinacii ay doonayaan inuu dhaqaaqo. That is the concept ama theory ka dambeysa. Laakiin inagu technical traders maadaama ay nahay, wuxuun baan doonayaa inaan idin fahansiiyo liquidity wuxuu yahay. Okay, intaa marka ka nimaadno, liquidity meelaheebay taallaa? Meelaha iska taalla waxa weeye meelaha inta ugu badan retailku ay ka trade garayaan, waa meelo obvious ah. Tusaale ahaan, priceku hadduu dhowr jeer halkan kusoo laalaabto, this area maxay noqonaysaa? Support, resistance area bay noqonaysaa. Ha, maadaama resistance area noqonayso, volumeka profileka waxaa laga arkayaa in areadan uu yaallo orders badan. That is why loo liquidate garanayo this area. Waynu ka hadli doonaa meelaha obviouska iyo meelaha maaragtay liquiditygu ay ooli karto. Ma ogin actually in halkan liquidity taalo. Kama hadlayo in aynu leenahay specific area, tusaale ahaan halkan liquidity ba xoogan baa taala. Yes, way taallaa, waa la ogyahay in dee already the orders baa jira halkan laga soo execute garay baa jira, laakiin halkan waa la liquidate garayn doonaa, I can't say that, ma odhan karo. Laakiin waxaa odhan karaa this area, tusaale ahaan, waa tusaale uma ka wadaa, ama this area waxaa yaala liquidity baa taala. Liquidityguna all meel walba way taalaa, laakiin meelaha qaar ayay ku badnaan kartaa. Waana meelaha aynu aragnay marar badan in liquidate gareeyo. Waxaa ka mid ah equal highs. Haddii uu sameeyo suuqu meel xagga sare ah oo tusaale ahaan this area oo kale, equal highs baynu odhanaa. Taa cagsigeeda, haddii priceku meel halkan oo kale dhaafi waayo, support ay tahay, waxaynu odhanaa this area waxa weeyaan equal lows. Swing highska way taallaa, swing lowskana way taallaa. Haddii weak ay yihiin way taallaa. Mararka qaarna kuwa strong ah laftarkooda waxaa la samayn karaa in wick lagu liquidate gareeyo, kabacdina price ku daato ama xagga sare aado. Marka meelaha ay ooli karto, haddii aynu zero kooban u sheegno, waxa weeyaan haddii priceku uu meel ka sameeyo sidan oo kale, equal highs baynu odhanaa, halkanna equal lows baynu odhanaa. This is a range, soo ma? Maadaama uu range yahay, waxa weeyaan equal highs iyo equal lows buu leeyahay. Ama waxaad oran kartaa buy side liquidity and sell side liquidity. Sidoo kale range high, haddii tusaale price kusan sameeyo, range low iyo range highna waa ooli kartaa. Haddii strong yahay, I don't anigu ma isticmaalo in this area ay noqon doonto liquidity. It could be, way noqon kartaa, laakiin as a concept this high waxaa taalla liquidity baa taalla. Sidoo kale meelaha ay ooli karto waxa weeyaan ee lagu badan yahay suuqu markuu cabaar trending ku jiro, waxaynu aragnaa sudden drop baynu aragnaa hal mar muddo gaaban isagoo priceku ku socday, tusaale muddo dheer ku socday bullish, in muddo gaaban priceku uu soo gaadho lowga soo gaadho. Waxaynu kana u naqaanaa kan sidaas oo kale u dhacaa. Markaa waxaynu naqaanaa trendline liquidity, because all those orders halkan laga soo execute gareeyey ayaa la raadsanaya, la target garanaya. Waxaa kaloo aynu ku fasiri karnaa inuu yahay liquiditygu stop hunt, waynu ku tilmaami karnaa. Laakiin ereyooyinka aynu aragnay as a technical traders, maadaama aynan resource suuqa exactly at any moment waxaa ka dhacaya aynan behind the scenes aynan arki karin, laakiin waxaynu arki karnaa waxyaabaha patternska soo laalaaban kara. Marka liquiditygu dhinacna waa ka faa'iida, dhinacna waa ka khasaare. Tusaale ahaan, haddii aad target garaynayso those areas, it could be waxay ku noqon kartaa faa'iida ku noqon kartaa. Tusaale ahaan, haddii suuqu uu kaasoo siiyo sell scenario halkan sare uu kaasoo siiyo, waxaad oran kartaa all ilaa liquidity halkaa taalla ayaan target garaynaya, dhinaca ka faa'iiday ka leedahay. Laakiin haddii tusaale ahaan suuqani uu liquidate garayn doono this low iyo this low iyo this low oo trend line noqonaya, ya haddaad tirahdo halkan buy baan kasii gelayaa, waxa weyn it could be you could be the liquidity, adigaa noqon kara liquidity maaragtay. Marka patternskaas waa equal highska, equal lows, and swing highga iyo swing lowga. Haddii weak uu yahay, it's liquidity obviously. And sidoo kale session high iyo session low. Sessionska waxaynu ognahay, haddaynu furno indicatorka inoo tilmaamaya sessionska, Sidoo kale ina tusinayaa sessionska iyo kill zoneska Asia. Waxaad ogaanaysaa liquidity-ga sessionka la sameeyo inta badan waa la liquidate gareeyaa. Like imika this is liquidity and this is liquidity. Waxa furmay London, muxuu sameeyey? Highgii buu qaaday, highgii buu qaaday. Kabacdi New Yorkna waxay samaysay lowgii bay ka adeegatay, soo ma? Sidoo kale London low, London lowna waa la qaaday. Marka waxa weeyaan wuxuu weeyaan wax kale ma aha, London kuwii trade gareynayay, there was a lot of movement baa jiray xilligii London. Marka ideadu waxay sheegaysaa in la sameyn karo liquidity grab. Okay, sidoo kale waxaan arkaynaa inuu liquidity lowgii la qaaday Asia, halkan la qaaday highgii Asia, kabacdi uu markuu London qaaday uu iska soo daatay. Okay, marka maha waajib in at the moment adiga aad trade garanaysa ama aad joogto inaad tiraahdo this high baa la qaaday ama this low baa la qaaday. Anigu ma yihi actually big fan of liquidity conceptska in aan ku trade garayo. Sometimes waan eegaa, waan iska ilaaliyaa meelaha liquidity ay possibly ooli karto si aanan anigu liquidity u noqonin ama setupkayga waxay ka dhigtaa B setup. Laakiin ma idhaahdo this liquidity baa imka la qaadaya iyo this liquidity baa imka la qaadaya. Laakiin wuxuun baan as a concept idinku sheegayaa meelaha liquiditygu ay ooli karto, session highga iyo session lowga. Asia buu noqon karaa, New York buu noqon karaa, at the same time wuxuu noqon karaa New York buu noqon karaa iyo London baan ka wadaa, London, New York iyo Asia. Tusaalaan saddexdaasaa ugu yar ugu major ah oo ugu yaro badan. Waxaa jira sessions tusaalaan uu soo furmo Frankfurt, waa saacadda ka horeysa London ayuu soo furmaa, ilaa wuxuu furnaadaa I think ilaa 4 saacadood meelahaas, 6 saacadood ayuu furnaadaa. Marka liquidity is that macnihi meelaha ay ooli karto liquiditygu in markaa la raadsado oo maaragtay as haddii tilmaan aan sii siiyana liquidity concept haddaad doonaysan aad usii fahantaan, casharada ICT ayaa aad uga hadla liquidityga. Anigu I'm not a fan of maaragtay ICT systemkeegani wuxuu u badan yahay supply and demand. Laakiin haddaad doonaysa liquidity inaad aad concept badan uga sii qaadataan, waxaad kasii heli kartaan ICT badan insha Allah kasii heli doontaan. Sidoo kale macadkana qeybo cashara waxaan soo gelin doonaa ICT concepts ah. Marka xalqadan waxaan ku dhiganay equal highs, equal lows. Haddii uu range yahay, equal highs iyo equal lows labadiiba waa leeyahay. Haddii range iyo price ka bixi waayo this range oo kale tusaalan, oo rangekii ugu horreeya samaysmay dhinacnaba loo jebin waayo, it means xaggan sarena equal highs baa taalla, xaggan hoosena equal lows baa taalla. Sidoo kale priceku hadduu sameeyo muddo uu trending ahaado, marka dambe maxaa dhacaysa? Waxa weeyaan liquidity grabs in la sameeyo oo those area waxaa la idhahda trendline liquidity. Sidoo kale highga iyo lowgana waxaa yaala swing highga iyo swing lowgana liquidity. Liquidity wax kale maaha, waa major, yani orders badan baa halkaa laga soo geliyay. It's obvious price because and halkan marka price laga soo geliyo all the way ilaa halkan waxaa lasoo sameynaya execution baa lasoo sameynaya behind the scenes, ama traderska kale dunida jooga ama bankska, financial institutionsku, all of those like dad badan baa kasoo trade. Marka waa la liquidate garan karaa anytime. And conceptka imika aynu arkayna waxa weeye inducement. Inducement wax kale ma aha. And already let's say aynu raahno waxaynu ku jirnay this range, bullish baynu ahay, soo ma aha? Marka inta aan laga react garayn this and ama demandkan ama supplygan, waxaa inducement la yidhaahdaa waxa weeye in la sameeyo liquidity lasoo qaado si loo shidaaliyo movekan ka dambeyn doona dhaqaaqaas. Marka inducement waa intaas, wax weyn maaha. Waxa weeye inducementku in liquidity lasoo qaado before the move aad adiga aad rajeynaysa inaad gashid tradekaas. Tusaale ahaan this area interested ku tahay ama aad doonaysa inaad buy ka gashid, waa tusaale, ma jirta wax liquidity oo lasoo qaaday ama areayooyinkan taalay oo lasoo qaaday. Marka it's waxa weeyaan waxaa la odhan karaa lagu macnayn karaa oo kale inay tahay early buyerskii oo kale, kuwii doonayay inay laganka buy yidhahdaan si ay highgan u target gareeyaan oo la liquidate gareeyey kabacdi movekii kabacdi. Marar badan waad aragtay in stop loss lagaaga dhaco kabacdi TP-gaaga la tago, soo ma? In badan qofkii suuqan inuu ku jira wuu garanayaa. Marka that is inducement.
In some form of liquidity lasoo qaado before the move. Waxaa kaloo noqon karaa inaanu noqoninba one leg oo swing lowgan, internal lowgan aan lasooba qaadin, ee halkaas uu kaa siiyo tusaale range oo kale, equal lows oo kale. It could be inducement laftirkeedu. Marka lagu soo laabto halkan, in halkan range yar inta laga galo, kabacdi lowga la qaado, la sameeyo saas. Marka haddii supply ama demand aad doonaysa ka trade garaysid meesha yaallo, at the same time some form of liquidity meelihii aynu sheegaynay, waynu sugaynaa inta la qaadayo, kabacdi priceku inoo imanayo, demandkan inoo imanayo, kabacdi si aynu galno. Markaa aynu uga faa'iidaysano lugta ahayd pro trendka ahayd ee bullishka ahayd. Bearish scenariona waa lamid un. Haddii waxoogaa liquidity area aad doonaysay inaad trade ka geshid agteeda lagugu sameeyo weeyaan inducement. Inducement could be in equal lows lagugu sameeyo, sidoo kale in lagugu sameeyo maaragtay internal low oo kale tusaale ahaan. Marka inducement conceptku waa sidaas. Anigu shakhsiyan ma isticmaalo inducement, laakiin as a concept waxaan idinku sheegayaa inducementku waa intaas. Waxa weeyaan in liquidity lagugu dhigo agagaarka ama meel adigu aad leedahay this area waxa weeyaan liquidity lagugu dhigo meel aad doonaysa inaad trade kasoo geshid. Marka this low marka la soo qaado, aad ka bacdi adiga halkan aad ka geshid. Okay, sell scenariona waa lamid, waa this high yar baa lasoo qaaday, kabacdi maxaa la sameeyey? Drop. Concept kale doonaya casharkan xalqadan liquidity concept aan ku ogaano waxa weeye imbalance. Imbalance ama fair value gap baad oran kartaa ama inefficiency baad oran kartaa, whatever. Conceptku muxuu yahay? Magacu muhiim maaha. Conceptku waxa weeyaan marka priceku daadanayo ama uu socdo dhinacu doonaba ha u socdee, haddii saddex candle, every three candles ay wickskooda isu soo gaari waayaan. This wick waa kii u sarreeyey ee candlekii u horreeyey. Kan labaad waa inuu sameeyo dhaqaaq displacement ah oo kan saddexaadi uu soo buuxin waayo. Marka wickan iyo wickan gapka u dhexeeya halkaa yaalla ayaa la dhahdaa imbalance ama fair value gap. Marka waxaynu nidhi markaynu xalqadii joognay, I think BOS inay ahayd markaynu ka hadlaynay ama rangeka markaynu ka hadlaynay, I don't remember, laakiin markaynu ka hadlaynay waxaynu nidhi, ama OB ga marka ka hadlaynay bay ahayd, exactly, supply and demand marka ka hadlaynay bay ahayd, displacement. Displacement wuxuu ahaa OB ku siiyey break of structure, soo mayn ayuu ahaa displacement anaa odhan break of structure. Marka waxaynu nidhi shardiga saddexaad ee sometimes loo shardiyo waxa weeyaan inuu dhacay imbalance. Markii pricekan uu sameynayey, uu daadanayey, tusaalaha ka horreeyay xaggan uu soo qaaday, inuu sameeyey some form of imbalance. Marka waxaynu tusinaysaa inay lugtani tahay impulsive leg, soo ma? Waxay ka dhigaysaa more favorable ama ay chance fiican siinaysaa OB-ga meelahan oo kale yaallaa inuu sameyn karo reaction wanaagsan. Marka imbalance waxa weeye waa intaas, waa gapka u dhexeeya bahalkii saddex candle markaas la eegtid inay wicksku soo gaari waayaan. Marka wickan iyo wickan way soo gaari, waan arkaynaa kani kana way soo gaarin, laakiin this one iyo kan ismay soo gaarin. Marka candleka koowaad iyo candleka saddexaad inay soo gaari waayaan, ka dhexda ku jira muhiim maaha isagu, ka koowaad iyo ka saddexaad. Marka maxaynu ku ogaan karnaa? Simply waxaad isticmaali kartaa this indicator la yidhaahdo imbalance detector. Settingskiisu san uu yahay muxuu ina tusinayaa? Wuxuu ina tusinayaa meel kasta oo uu imbalance ka dhacay. Waad arkaysaa haddaad usoo fiirsatid, waxaad arkaysaa blue inuu kugu sameynay. Haddaan qariyo iminka, c waa candleska caadiga. Markaan muujiyo, muxuu ina tusinayaa imbalance kasta. Ka bluegana waa bullish imbalance, kor marka loo jabsaday ee lasoo gaari waayey. Waxaad arkaysaa candleka wickiisii iyo candlekaas isma soo gaadhin. Marka halkaa imbalance baa taala. Candlekaas kan koowaad iyo kaa wicka xagga sare yaalay dojigiina ismay soo gaadhin, imbalance baa taala. Marka isagaa aniga ii muujiya. Marka hawl fudaydin bay ku noqonaysaa haddaad imbalance isticmaalisid inaad isticmaashid this indicator. Marka markastoo dhinac suuqa u socdo, marka lugtan oo kale waxaan odhanaa displacement weeye. Lugta halkan ka bilaabatay ama halkan ka bilaabatay, displacement bay samaysan lahayd. Marka asxaabay, qeybtan foundation serieska xalqadan u dambeyn doontaa. Marka wuxuun baan uga dan leeyahay qeybtan 10-kan xalqadood in aad barataan maaragtay conceptskaas iyo waxay qabtaan iyo siday waxyaabahay maxay yihiin iyo siday u shaqeeyaan iyo waxyaabahaas inaad practice fiican ku samaysaan. Kabacdi aad Markaad practice ku samaysaan, isticmaalkoodu way inoo dambeyn doonaa. Applicationkoodu waxa weeyaan waa qeybta Elite serieska. Marka qeybtaas insha Allah soo geli doonta, iyaduna insha Allah bilaaban doonta. Marka qeybtan foundationka markaad barataan, macnii horey hasoo dhan ka trade garee, laakiin ilaa isticmaalkooda aynu fahmayno oo edge qoran oo aynu practice garaynay oo aynu maaragtay data driven ah, ilaa aad ka samaysanaysid ama aynu ka samaysanayno as a team. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan don't trade waqtigaa ha trade garaynin, because imika unbaad bilow tahay, foundationkii baad imika baratay isticmaalkooda, sida inta loo raadsanayaa. Because haddii aad doonayso in uu noqdo system, systemku waxa muhiim ah marka koowaadka inuu data yeesho. Maaha un priceku this is strong point, waa supply baa halkan yaala, demand baa yaala, horey baan ka gelinaa, maaha. That's not maaha trading saas maaha. Concept markaad taqaanid kabacdi, waxaa loo baahan yahay in aad edge samaysatid. Edgeku waxa weeye rules, waa one two three four. Haddii ay dhacaan, tradeka waan gelayaa, qaabkaasaan u gelayaa. Tusaale ahaan, execution baan ku gelayaa ama limit baan ku gelayaa ama stop baan ku gelayaa, stop order baan ku gelayaa. Kabacdi intaasaan risk garaynayaa, entryga halkaasuu noqonayaa, SLkayga halkaasuu noqonaya, TP-gayguna halkaasuu noqonaya. Macni wax mechanical ah. Marka waadka inuu data yeesho oo aad ogaatid systemka caynkaasa. Markaad baadhid, aad data fara badan aad collection samaysid, data collection samaysid, aad ogaatid in uu win ratekiisu yahay intaas, RR-kiisu yahay intaas, kabacdina uu leeyahay positive expectancy. Positive expectancy waxa weeyaan markaynu trade systemka aad dabaqdid siduu yahay, in aad rajeynaysid inuu samayn doono possible expectancy, positive expectancy, yani marka dambe xagga dambe uu ka noqon doono. Because waxaa dhacda, waxaa laga yaabaa inaad taqaanaan lawga la yidhaahdo ama sharciga la yidhaahdo random distribution. Random distribution waxa weeye losseska iyo winsku way isku dhex qasan yihiin, si ay usoo kala horeynayaan iyo si sequencekoodu ahaan doono ma garanayno. Laakiin marka 10, 20, 30 trade aad geshid, inaad oran kartid at the end of the day waxaa noqonaya profitable. That is the positive expectancy aan ka hadlaya. Taasna waxaynu ku gaari karnaa mar koowaadka in data aynu haysano oo aynu idhaahno 100kii trade ee u dambeeyey ee marka systemka la apply gareeyo wuxuu lahaa positive expectancy. Mar labaadka ay uu noqdo systemkaas mechanical. Mechanical waxa weeyaan inuu noqdo wax aad day in day out ama maalin kasta ama every week and every month aad ku celcelin kartid mar kasta uu kaa soo horbaxo. Marka waxaan baan uga dan leeyahay inaan fariintaa gudbiyo. Marka koorsadan 10-kaa xalqadood aad dhamaysatid, horey wax ka trade garaynin ilaa aad system ku base garinaysid those concepts. Marka xalqadan ayaa u dambeyn doonta qaybtan foundation serieska. Qaybtii waxay noo soo socota markaa, sida xalqadii introductionkeedana ku sheegnay, qaybtii ahayd Elite serieska: sidee loo samaystaa system, sidee loo evaluate gareeyaa, sidee loo practice gareeyaa, sidee data loo ururiyaa, sidee mechanical looga dhigaa. Marka qaybtaas insha Allah bilaaban doonta. Marka xalqadan qaybtaasan, qaybtan waxaan ka wadaa foundation series, halkaas xalqadan ayaa u dambeyn doonta, kusoo gabagabayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.